بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي لحية تبناد كتابك اللمع في أصول الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay shaykhu: baabu bayaani aladilati alatii yajuusu altakhsiisu biha wamaa laa yajuuz. Baabkani wuxuu caddayn u yahay adiladii ay bannaanayd in caamkii lagu khasiso iyo kuwa aanay bannaanayn in lagu khasiso, oo ugala jeedo waxyaalaha laga yaabo dadka qaarkood in ay yidhaahdeen waa mukhasis ama mukhasisba la moodi karo se aan sax ahaynoo aan lagu khasisaynin ayuu ugala jeedaa wamaa laa yajuus. Marka halkan waxaa lagaga warramayaa caamkii markuu yimaado maxaa khasisi kara, maxaase la moodi karaa inuu wax khasisayo laakiin aan khasisaynin. Waaladilatu alatii tuujibu atakhsiisa darbaan. Adilada takhsiiska keensataa waa laba qaybood: muttasilun wa munfasilun. Qayb muttasilahoo hadalka la xidhiidhsan oon hadal gaara ka ahayn, wa munfasilun iyo mid munfasil ka ahoo hadalkii aan la xidhiidhsanayna isagu daliil mustaqila ah. Marka muttasil iyo munfasil waxaa loola kala jeedaa midna sidiisuu hadal dhammaystiran u yahay, midna sidiisa hadal dhammaystiran uma ahe ee wuxuu la xidhiidhsan yahay uu ku xidhan yahay naskii caamka ahaa ayuunbuu qayb ka mida yahay, naskii cumuumka uu ku jiray ayuunbuu qayb ka mid ah oon iskeedu istaagi karin uu ka yahay. Falmuttasilu haddaba kii muttasilka ah markaa yacni munfasilkii waxaa dhici karta isla aayaddii inuu ku jiro, mukhasiskii munfasilka ahaa laftiisu in iyo maaragtay caamkii isku aayad ay ku jiraan waa dhici karta, inay laba aayadoodoo isku xigan yihiinna way dhici kartaa markaynu sidaa u dhigno oo mutasilkii aynu garanno inuu yahay mid aan isagu mustaqil noqon karin oo nas markaa mustaqiloo sidiisa macno u faa'iideynaya aan ahayne qayb uun ka mida naskii cumuumka uu ku jiray uu yahay. Falmutasilu haddaba mutasilku huwa alistithnaau, waa hadalkii soo reebka ahaa ee ilaa iyo wixii lamidka ahaa wax lagu soo reebayey. Washartu in markaa adawaadkii tacliiqa ee shardiga wax ku calliqi jira sida in iyo wixii lamidka ahaa in la geliyo meeshii la keeno. Waaltaqyiidu bisifati in markaa lafdigii sifo lagu qaydo oo la sifeeyo, oo wixii marka la sheegay lafdigii caamka ahaa in nacti uu raaciyo wax lamid ihiyo deetana waxa weeyaan sifo ay meeshii timaado. Walahaa saddexdani waxay leeyihiin abwaabun ta'ti in shaa allahu tacaala, abwaab baa loo keeni doonaa oo halkaa ayaynu ku sharixi doonaa buu leeyahy sheikhu raxmat ullaahi calayh. Wa ama almunfasilu, kii laakiin munfasilka ahaa fa darbaani, isagu waa laba qaybood, min jihati alcaqli wa min jihati asharci. Mid markaa xagga caqliga ah, daliil xagga caqliga ka yimid iyo daliil xagga sharciga ah. Faama aladii min jihati alcaqli fadarbaan, daliilka caqliga ah ee wax khasisaya isaguna waa laba qaybood buu yidhi. Axaduhumaa midkood waxa weeye maa yajuusu wuruudu sharci bikhilaafi, ama daliilka markaa yani caqligu daliilka uu bixinaya ama mukhasis ha noqdo mayaan noqonine, waa laba qaybood buu leeyahy. Axaduhumaa midkood maa yajuusu wuruudu sharci bikhilaafihi, mid ay bannaan tahay sharcigu inuu khilaafo adiladii caqliga oo yacni xukunkii caqliga ahaaya oo kii manaatiqada aan loola jeedin Daliilka manaatiqadu ay ula jeedaan iyagu daba wixii caqligee yaqiiniyahee waajibe aan markaa isbedeli karin, kaa laga hadli maayo halkan. Axkaamta sharciga ah waxyaalihii markaa min jihati alcaqli wax lagu binayn jiray labadan ay u kala qaybsamayaan. Mid la ogol yahay sharcigii inuu markaa bedeli karo, wadalika maa yaqtadiihi alcaqlu, kaasi waa ka caqligu uu keensanayo oo min baraa'ati dimma, dimadu inay beri tahay, waa daliil caqli oo istisxaabkii alcadamu alasli la'aani inay asal tahay waa daliil caqliya oo sharciya. Ee xaggii de manaatiqada iyaga agtooda daliilkama aha, laakiin xaggii culammadii shareecada ayuu agtooda daliil ka yahay. Haddaba kaasi dee ma aha arrin caqligu uu leeyahay qofkan waxbaba laguma yeelan karo, oo nooca dambe inoo imanaya ah ma aha. Ee waxa weeyaanu qofkani de wuxuu dhashay isagii in waxba lagu lahay inuu sidii yahay ayuunbay ayay u badan tahay. Kaasoo marka daliil caqliya baa la yidhaahdaa fuqahada agtooda, waa istisxaabna kii la odhan jiray. Fa hada laa yajuusu takhsiisu bihi, kan waxba laguma khasiso, waayo marka horeba daliil la'aan uun baynu isaga ugu dhegnay. Lianna daalika kan inamaa yustadalu bihi, waxa la daliishadaa licadami sharci, markaan sharci soo aroorin. Faidaa warada sharcu, sharci hadduu soo arooro, saqata alistidlaalu bihi, isagu markaa wax ka soo qaad ma yeesho. Wa saara alxukmu lisharci, sharciga ayuunbaa markaa isagu dee waxa weeye markii masaladii xukunkii markii sharcigu yimaado sharciga unbaa laga qaataaye, baraa'adii asliga ahayd meesha way ka baxaysa. Marka baraa'adan asliga ah ama alcadamu alasli, la'aantu inay asal tahay, waxa lagu dhaqmaa waa markaan daliil lahayn, ee ma aha iyadu wax caqligu uu waajibiyeyoo caqliga inama laha qofkan waxba laguma le, maaragtay muujib ma aha caqligii, laakiin waa arrin horreeyey oo aynu ogeyn oo deetana waxa weeyaan aynu ogaanay in dadku aan markaa waxba la saarin ilaa iyo la ogaado in markaa wixii uu isbedelay. Marka isagu waa daliil caqliya oo isaga laftiisu laakiin min jihati sharci ka sugnaaday wey. Waathaani ka labaad, maa laa yajuusu wuruudu sharci bikhilaafihi. Maa laa yajuusu waa wax aanay bannaanayn wuruudu sharci bikhilaafihi, adiladii caqliga oo kuwii dee maaragtay caqliga cagsigiisu oo mustaxiilka ahaanayay, kuwaa dee sharcigu ma khilaafi karo oo sharcigu wax mustaxiila lama yimaado. Wadaalika kaasi milu maa dalla calayhi alcaqlu, waa sida waxyaalihii caqligu uu tusiyey oo ah min nafyi alkhalqi can sifaatihi, ilaahay sifaatkiisa in khalqiga laga anfiyo aanay dee makhluuq ahayn, khaaliq bay u baahanayaan aan isagii ahayn, khaaliq aan isagii ahaynna ma jiro. Fayajuusu takhsiisu bihi, marka ka noocana isaga de waa lagu khasisi karaya daliilkii caqliga ahaa ee cagsigiisu mustaxiilka ahaa ama didkiisu mustaxiilka ahaa, in didkiisu wixii didkiisu mustaxiilka ahaayee caqligu uu waajibiyey, kaasi isagu haddii nas uu yimaado, naskan cumuumkiisiina uu maaragtay qayb mustaxiili ay soo gelayso, dee qaybtaa mustaxiilkaa marka horeba looma jeedin baynu odhanayna, oo daliilkaa caqligaa ayaynu ku khasisaynaa. Wuxuu uhi walihaadaa khasasnaa qowlahu tacaala allaahu khaaliqu kulli shayin, saas awgeed baynu khasisaynaa hadalka ah kullu shay, allahu khaaliqu kulli shayin wa khalaqa kulla shayin. Kulla shayintan waa in la khasiso. Maxaa lagu khasisayaa? Khasasnaa qowlahu tacaala allaahu khaaliqu kulli shayin fi sifaati, markaynu sifaatka joogno, fii baabi sifaat markaynu joogno waa makhsuus baynu odhanaynaa allaahu khaaliqu kulli shay. Oo waqulnaa waxaynu odhanaynaa almuraadu bihi maa khala sifaati, waa wixii aan sifaatka ilahay ila sifaatka ilahay makhluuq ma aha, sifaatka ilahay isagii ka mid cilmigiisii iyo qudradiisii iyo xayaatadiisii dee isagiibay markaa waxa weeyaan ay ka mid tahay. Marka ilaahayna subxaanahu wa tacaala makhluuq ma aha, wabittaali oo daliilkii caqligii baaba keenaya de alkhaaliq laysa bimakhluuq. Markay saas noqoto waa laga khasisaya, waa laga soo reebaya. Lianna alcaqla qad dalla, caqligii baa sheegay calaa annahu laa yajuusu inaanay suuragal ahayn an yakhluqa sifaatihi, sifaatkiisii uu lahaa ee weligii uu lahaa in haddana uu khaaliq u noqdo. Fakhasasna alcumuuma bihi, deetana cumuumkii ayaynu ku khasisnay. Waxaa kaloo halkan soo raaciyaan dee daliilkii xisiga ahaa iyo wixii maxsuuska ahaa laftiisa, oo isaguna xaggan markaa dee Caqligii waafaqaya ama maaragtay la mid noqonayo daliilka caqligaa uu sheekhu laga yaabo inuu isagana gelinayo oo yani sharcigiibaa wuxuu ku yimid nas caama, laakiin naskii caamka ah waxaynu arkaynaa waaqicii in waxyaalaha qaarkood aanay sidaa ahayn. Marka hadda waynu ku khasisaynaa xisigaa shaygaa maxsuuska ah, ilan sharcigu been ma noqdo. Marka inaan kan markii horeba loo jeedin ayaynu de waxa weeye aynu fahmaynaa. Maa tadaru min shayin atat calayhi ilaa jacalathu karamiim, dee dhulkii iyo wixii maaragtay may baabi'inin, marka waa laga soo reebaya. Wa uutiyat min kulli shayin, haddaynaan mintaasi odhanin waa tabciidiya. Xataa haddaynu saa dhidhahno lafteeda min kulli shayin, yacni wax kastoo adduunka ka jira inay wax walba wax ka heshay oo wax walba ay wax ka haysatay ayay dee noqonaysa. Xisigiibaa markaa dee taasi inaleh ma jirin. Marka markay saas oo kale noqoto dee waxay noqonaysaa min jihati alxisi in iyadana laga khasiso. Qolyaha qaarkood waxyaalaha caqliga uu khasisayo ama xisiga uu khasisayo ayaa u yaqaanaan alcaam alladii uriida bihi alkhaas. Walabaa la kala saaraa bay yidhahdaano alcaam almakhsuus iyo alcaam alladii uriida bihi alkhaas. Labada kala farqintoodana waxoogaa cusri baa ku sugan. Marka qolyaha qaarkood waxay yidhahdaan alcaam alladii uriida bihi alkhaas waxaa loola jeedaa waxyaalahan xisiyaadkii iyo caqliyaadkii ay khasisayaan iyagu marka horeba markiiba de qofku markaa garanaya inaan san loola jeedo. Faslu waama aladii min jihati sharci, mukhasisaadkii xagga sharciga ka imanayay fawujuuhun wey nutqu lkitaabi wasunnati, nusuustii kitaabka iyo sunnada, wa mafhuumuhuma iyo mid walba mafhuumkooda, wa afcaalu rasuuli llahi sal slam iyo afcaasha nebiga, wa iqraaruhu qiraalkiisi, wa ijmaacu lummati ummadda ijmaaceedi, walqiyaasu. Faama alkitaabu kitaabkii qur'aanka ahaa fayajuusu takhsiisu lkitaabi bi. Imika u fiirso, waxaynu halkan tirinay nutqulkitaabi wasunna mafhuuma waa mukhasisaadkii, waa wixii wax khasisayey, wixii la khasisayey maaha. Marka wixii wax khasisayey weeyaan. Faama alkitaabu kitaabkii yacni qur'aankii fayajuusu waxaa bannaan takhsiisu lkitaabi, labada kitaab kala saar marka. Faama alkitaabu kitaabkii fayajuusu waxaa bannaan, yani aayaddii qur'aanka ahayd fayajuusu waxaa bannaan takhsiisulkitaabi aayad kale oo qur'aana in lagu khasiso bihi kaa hore. Marka kuwan aynu hadda tirinayna ee mar walba inoo horeynaya waa mukhasiskii, waa kii wax khasisayey isagu. Marka aayad qur'aana waxaa bannaan aayad kale oo qur'aana inay khasisto, ka qowlihi tacaala waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba khusa bihi qowluhu tacaala walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, mushrikaadkii ha guursanina ilaa iyo ay ka islaamaan. Mushrikaadka wixii aan muslimiin ahayn oo dhan, ahlulkitaabkii waa mushrikiin. Oo dee aayadihii qur-aankaaba inoo sheegayaba, waqaalat ilyahuudu cusayrun ibnu llah, waqaalat innasaara almasiixu ibnu llah, dalika qowluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qabl ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah subxaana allahi camaa yushrikuuna. Aayaddu way ku dhammaatay. Markaa mushrikiin weeye. Aayaddan kalena waxay tihi walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab alyawma uxila lakum alayibaatu waطacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum walmuxsanaatu min almuminiina aw min almu'minaati walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Iyagana yani waa laydin xalaaleeyey wey. Marka dumarkii muxsanaadka ahaa, yani xaraa'irta ahaa ee ahlu kitaabka ahaa, iyaguna waa idin xalaal baa layidhi. Halkanna waxaa la yidhi mushrikaadkii ha guursanina, yani waa idinka xaaraan, walaa tumsikuu bicisami alkawaafir. Haddaba labadii nas dee midna waa khaasan yahay, midna waa caamsan yahay. Mid gaaloo dhan buu sheegaya, midna gaaladii dumarkii gaaladahaa qayb ka mida ayuu sheegay. Marka kaa haddaba qaybta sheegaya ayaa lagu khasisayaa kii sheegayey waxa guud. Marka almuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab aayaddaasi khusa bihi, bihidu marka de waa yani waa qowlkaa ilaahay, ka qowlihi tacala walmuxsanaatu khusa bihi bihada alqowli, qowlkan ah walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab ayaa lagu khasisay qowluhu tacaala Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'mina. Marka had jeer la soco, ba'du waxay gelaysaa mukhasiska, naska wax khasisaya ayay ba'du gelaysaa. Kan mafcuulka ah ee toos mafcuulka u noqonaya ama dee naa'ibu faacilka noqonayaana waa kii caamka ahaa ee la khasisaya. Wayajuusu waxa bannaan takhsiisu sunnati bihi. Haddii jeer ba'dii la soco, takhsiisu sunnati waxa bannaan sunnadii in la khasiso, oo maxaa uu mukhasis noqonaya? Bihi aayad qur'aan. Oo marka waxaa soo arooraya xadiid caama, markaase waxaa kaloo soo arooraya aayad khaasa. Marka aayaddii qur-aankii ma khasisaysa? Haa, waa khasisi kartaa buu yidhi. Wa min annaasi man qaal, dadkii waxaa ka mid a qolo tidhi laa yajuusu, may taasi lama ogola. Waddaliilu calaa jawaasihi, inay arrintani dhici karto waxaa u daliila huwa ana alkitaaba maqtuucun bisixati ariiqihi. Qur'aanku xagga soo gaadhidda ina soo gaadhiya ariiqa uu ku sugnaaday waa qadci. Waasunnatu gayru maqtuucin bisixati ariiqiha. Sunnada nebiguna calayhi salaatu wasalaam ariiqa ay nagu soo gaadhay, haddaynu aaxaadka ka soo qaadno, mutawaatirkii maalan inaan ka soo qaadin, kii aaxaadka ahaa dee qadci ma aha oo waa dhanni. Faidaa jaaza, hadday bannaan tahay takhsiisu lkitaabi, aayad qur'aanahoo qadciya in la khasiso bihi, aayad kale oo qur'aana lagu khasiso, fa takhsiisu sunnati, sunnadii aan qadcigaba ahayn in la khasiso oo bihi qur'aankii qadciga ahaa lagu khasiso ayaa awlaa kaba sii mudan buu leeyahy. Tii hore khilaaf buu halkan ku sheegay. Qolaa tidhi xadiidkii in la khasiso oo aayadi ay khasisto ma dhacayso. Ciddii markaa hadalkaa tidhi sheekhu inoomuu sheegin, sharaxiisa iyo tabsiradana masalada iyo khilaafkeeda uu ku sheegay, lakiin cid qowlkan qabta ma uu sheegin. Isaga hortiina dadka qaarkood oo maarata culamada qaarkood oo khilaafkan sheegay oo Jasaas fusuushiisa wuu ku sheegay, laakiin isaga laftiisuna cid ma magacaabin cidda qowlkan qabta. Qolyo xanaabilada ka mida ayaa yidhi shaaficiyada qayb ka mid a qabta, laakiin shaaficiyadii de waxa weeye kuma hayno. Bal Abu Isxaaq laftiisu tabsirada meel ka mida waxa uu leeyahay laa khilaafa ana takhsiisa alkitaabi bisunati jaa'iz, khilaaf kuma jiro in maaragtay waxa weeye takhsiis asunati bilkitaabi jaa'iz, in yani waxa weeyaan la khasiso kitaabkii. Cafwan, ha taas waa masalada dambe soo socota weeyi. Taas markaa shaaficiyadii qowlkeedii ma hayno cid markaa qowlkaa tidhi. Waxa uun jira wadaad xambeli oo Ibnu Xaamid la yidhaahdo. Ibnu Xaamid waa culamadii xanaabilada ee qarnigii afraad. Wadaadkaasaa takhriijiyey oo madhabkooda in weji uu ka soo bixi karayo sheegay, in la odhan karo sunnadii la khasisi maayo oo qur-aanku mukhasis uma noqonayo, isagoo markaa ka milicsanaya in qur'aanka sunnadu ay caddayse aanu qur'aanku sunnada fasirin. Marka wadaadkaa takhriijka sameeyey uun mooyaane oo isaguna xambeliya mooyaane cid kale oo qowlkan qabta ma hayno. Haddii haddaba laga soo qaado qowlkaasi inuu jiro, cilladiisu saasay noqonaysa. Sheekhuna waa ka jawaabayba oo waa ka yidhi aayadda qur-aankii waxay awood u leedahay aayad kaloo qur-aan oo qadciya inay khasisto. Marka waxaa kaba sii awleysan xadiidkii aan qadciga ahayn ee aaxaadka ahaa in qur'aankii uu khasisaana way ka sii awleysan tahay. Waa haddii aynu masalada markaa khilaaf baa jira nidhaahno. Haddaynu nidhahno khilaaf ma jirana, dee way iska bannaanaanaysa. Halkaa bihidaasina waxa weeye Saasay kolley makhtuudka ay ugu taallaa. Sida aynu u fasirin waa loo fasiri karaya, faida jaaza takhsiisu alkitaabi bilkitaabi fatakhsiisu الsunnati bihi awlaa bay noqonaysa. Oo markii aayaddii qur-aanka ahayd ay qur-aankii qaciga ahaaba nasakhday, sunnadii aan qaciga ahayna way nasikhi karaysa. Waxaa laakiin suuragal ah in bihidani ay bihaa ahayd oo tasxiif galay. Sida markaa cibaarada tabsirada sheekhu uu ku leeyahayna way ayidaysaa inay meeshani biha ahayd oo ay tahay kitaabkii qur-aanka ahaa waa qaci, axaadiistiina markay aaxaadka tahay waa dhanni. Waxaana inoo iman doono inagu soo socda in kitaabkii qaciga ahaa sunnadii dhanniga ahayd ay khasisayso. Mar hadday taasi bannaan tahay in cagsiguna uu bannaanaado oo kitaabkii qaciga ahaana uu sunnadii dhanniga ahayd khasisaa way ka awleysan tahay. Marka cibaarada tabsiradu faإida jaaza takhsiisu alkitaabi bالsunnati, oo damiirkiibuu isagu markaa halkaa uu soo bixinayaa. Faإida jaaza takhsiisu alkitaabi bالsunnati fatakhsiisu الsunnati bilkitaabi awlaa. Saas ayay cibaaradiisu tahay. Markaa waxay daabaqayaan labadaba haddii halkan biha laga dhigo oo yani markaa sunnadii loo celiyo, laakiin sidii la yidhaahdaba labaduba maaragtay waxa wey mid waliba daliil quman wuu noqonaya. Oo aayadda qur-aankii aayaddii kale qaciga ahayd ba way khasisaysay, xadiidka dhannigaana ha khasisto waa la odhan karaya. Waxaa kaloo la odhan karayaa aayaddii qaciga ahaydba xadiidkii dhanniga ahaabaa khasisaye, cagsiguna ha bannaanaado oo xadiidkaa dhanniga ahna aayaddii qaciga ahayd ha khasisto. Faslun wa ama asunnatu, sunnadii miyaa fayajuusu waxa bannaan takhsiisu alkitaabi bihaa, kitaabkii in markaa lagu khasiso ayaa bannaan. Wadalika ka qowlihi sala allahu calayhi wala alihi wasalama laa yariثu alqaatilu, khusa bihi qowluhu caza wajalla yuusiikum allahu fii awlaadikum. Axaadiistii nebigu calayhi salaatu wasalaam mutawaatir iyo aaxaadba way khasisi karaan kitaabkii qur-aanka ahaa ee qaciga ahaa. Tusaaluu markaa bixiyeyo laysa liqaatilin miiraath ama laysa lilqaatili miiraath, waa xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray sunanta iyo maaragtay ku jira. Duruqdiisa marka laisu geeyana culammadu ay sugaan laysa liqaatilin miiraath. Xukunkiisuna waa xukun laysla ogolyahay, inaanu ninkii wax dilay weliba maalan si camdi oo cudwaana u dilay in aanu dhaxalkii qofkaa waxba ku yeelanayn. Haddaba aayad qur'aana waxay leedahay yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari milu xadi lunhayayn. Labkiiyo dhidigiiba waa la sheegay, dhaxalna waa la siiyey carruurtii, lamana kala qaadin qaatil iyo hayru qaatil. Aayad tidhi qaatilku miiraas malena ma jirto. Haddaba aayaddaa qur-aankaa dee waxa khasisay waa xadiidkan dhanniga ah ee weliba sixadiisii maqaalku uu ku jiro, culammaduna xukunkiisii ay isku raaceenoo lagu ijmaacay. Kaasaa markaa mukhasis u noqonay. Wa qaala bacdu almutakalimiin, culammadii ahlulkalaamka qaarkood waxay yidhaahdeen laa yajuusu takhsiisu alkitaabi bikhabari alwaaxid. Aayad qur'aana in lagu khasiso xadiid aaxaadii ma bannaana. Wa qaala Ciisa bnu Abaan, Ciisa bnu Abaanna waxa uu yidhi in dakhalahu takhsiisu bidaliilin, haddii hore daliil loogu khasisay jaaza takhsiisuhu bikhabari alwaaxid, khabarulwaaxidkii in lagu khasisaana way bannaantay. Wain lam yadkhulhu takhsiisu, haddii hore aan takhsiis u gelinna lam yajuz, ma bannaana. Waddaliilu calaa jawaazi daalika, Waxa dhamiba inay bannaan yihiin waxaa u daliila annahumaa daliilaani, aaxaadkan iyo aayadda Qur-aanka labaduba waa daliil. Axaduhumaa khaasun walaakharu caam, midna khaas yahay midna caam yahay. Faqudiya bilkhaasi minhumaa cala alcaam, dee waxaa loo xukumayaa kii khaaska ahaabaa xukunka la siinaya oo laga hormarinayaa kii caamka ahaa, kamaa low kaanaa min alkitaabi, sidii laba aayadood ay yihiin oo kale un. Mar hadduu kana daliil yahay kana daliil yahay, waxba cibrad ma yeelanaysa, kana waa qaci kana qaci ma aha. Xaggee ka keenteen? Waa isla halkii un. Mar hadduu laba daliil ay yihiin, midna caam iyo midna khaas yahay, labada aayadoodba midna markuu caam tahay midna ay khaas tahay, waa la isku khasisayay. Halkanna waa laba daliil, saas awgeed waa la isku khasisaya. Wadaliilu calaa man faraqa, ciddan kala qaaday waxaa iyagana loo cuskanayaa, yani waxa loo xujaysanayaa oo lagu radinayaa bayna an yakuuna qad khusa bigayri aw lam yukhasa, inuu mukhasis hore galay iyo inaanu gelin. Ciddan kala qaaday waa Ciisa bnu Abaane iyo xanafiyadiibe. Huwa waxa weeye annahu inamaa khusa bihi, markan mukhasiska hore uu galay, idaa dakhalahu takhsiis, markan mukhasiska hore uu galay in lagu khasiso waxaad u ogolaatay liannahu yatanaawalu lxukma bilafdin gayri muxtamilin, maxaa yeelay marka hore ayuu xukunka afraadan uu marka waxa weeyaan uu ku koobsanayey lafdi muxtamila oo inay soo galaanna ay suuragal tahay, inaanay soo gelin ay suuragal tahay. Wuxuu leeyahay Ciisow wuu adigan ogolaaday haddii mukhasis hore uu jiro, mukhasiska hore bal waynu ka hadli doonaa wuxuu yahay, in khabarkii aaxaadka ahaana uu khasisi karo. Maxaa keenay markaa inaad xaaladdan ogolaato? Liannu afraadda soo hoos gelaysa caamkana waxaad qirsan tahay inay suuragal tahay in laga saaro oo ay danni tahay soo gelitaanka ay soo gelaysa. Nasku haba noqdo nas qaciya fii hubuutihi, laakiin afraadda inuu fardi weliba soo gelayo baa muxtamiloo danniya. Wa ilaa maad ogolaateen marka nas kale uu wax ka saaray in xadiidkii aaxaadkaana uu wax kala bixi karo, maad ogolaateen haddii dalaaladu qaci tahay oo qaciyu hubuut qaciyu dalaala uu yahay, mid danniya inaad wax kaga saarta maad ogolaateen. Wuxuu yidhi inamaa khusa bihi, waxaa takhsiiskii loo ogolaaday idaa dakhalahu takhsiisu, marka mukhasis hore uu jiray, liannahu yatanaawalu lxukma, maxaa yeelay naskan caamka ah ayaa xukunkan afraadda shamlinaya bilafdin hayri, cafwan, markaa liannahu waynu khaaska markaa ka dhigno sidii hore anigu doonayey, si kale cibaarada sheekhu ay u dhacaysa, laakiin taa kalena waa si aynu sheegi doonno iyadana inay muhiim tahay. Wuxuu uhi liannahu, marka waxaad tidhaahdaa mukhasisku khabarulwaaxidku, liannahu ay khabaru laaxaadi yatanaawalu alxukma ay xukma alafraadi, xukunkii afraadda ayaa wuxuu ku tanaawulayaa isagu aaxaadku bilafdin gayri muxtamilin, lafdi aan muxtamil ahayn oo ku cad afraaddan. Waalcumuumu, cumuumkuna yatanaawaluhu bilafdin muxtamilin, lafdi muxtamil ah oo in afraaddani soo gashiya in kaleba ay ka suuragal tahay ayaa uu ku tanaawulaya. Saas daraaddeed baad ogolaatay in la khasiso oo aaxaadkii uu khasiso. Yani waxaad ogoshay Ciisow mukhasis hore markuu jiray iyadoo intan kale xukunkii caamku uu shamlinayo in haddana haddii aaxaad uu yimaado oo afraaddii qaar uu la baxo in loo bixiyo. Maxaad ku fadishay xaaladdan iyada ah aaxaadkii ood aaxaadkii uga hormarisay cumuumkii? Dee aaxaadkiina alfaadan uu ku dhacayo qaciyu dalaaluu ku yahay oo dalaaladiisii baa qaciya. Naskan hore ee qur'aanka ihina dalaaladiisii afraadda ku dhacaysay baan qaci ahayn. Ee hadday laba qaci ahaan lahaayeen dee aaxaadka maad hormariseen, waxaad hormarin lahayd qaciga, qaciyu hubuutka ayaad hormarin lahayd, qaciyu dhaniyu hubuutka maad hormariseen. Wa haada almacnaa haddaba cilada noocani mawjuudun mid uun sugan weeyi, wain lam yadkhulhu takhsiisu, mukhasis horeba yaanu jirin. Saddex Qowl buu sheekhu meeshan ku sheegay. Midi waa kaa uu doortay oo ah in sunnadii mar walba ay khasisi karto aayadihii Qur-aanka, sunnadaasi ama mutawaatir ha noqoto ama aaxaad ha noqoto. Qowlka labaad oo mutakalimiin qaarkood weeyaan uu yidhi ayaa qaba, uu yidhi waxa weeyi khabarulwaaxid maba khasisi karo aayad Qur'aan. Ciladuna waa maxay? Liannahu duunaha fi hubuut, isagii wuu ka derajo hooseeyaa xaggii sugnaanshaha, oo aayaddii waa mutawaatir, isagiina mutawaatir ma aha. Qowlka ayaa qaba. Sharaxa sheekhu wuxuu yidhi waa wajhun liasxaabina, yani culamadii madhabka qaar ka mida ayaa qaba buu yidhi. Samcaani wuxuu u nisbeeyey libacdi almutakalimiin min almuctasila, ahlulkalaamkii muctasilada ahaa qaarkood, iyo wuxuu yihi washirdimatu min alfuqahaa, iyo markaa shirdimada yani waa koox yar oo fuqahadii ka mida. Waanu kala qaaday arrinkoo wuxuu yidhi sunnadii aaxaadka ahayd in laysku raaco in lagu dhaqmo iyo inaan laysku raacin bay u kala baxaysa. Haddii laysku raaco mutakalimiintana waa ina waafaqayaan, laakiin khilaafkoodu waa sunnadii aaxaadka ahayd een laysku raacin ku dhaqanfalk ku camalfalkeeda iyo dhaqangelinteeda ayay leeyihiin aayaddii qaciga ahayd maadaama xaggii hubuudka ay uga hooseyso ma khasisayso. Iyaga markaa dee waxaa loo xujaysanayaa xadiidka aaxaadkii inuu yahay daliil, nas uu yahay xujo ah, aayadda qur-aankiina qaci haba ka noqoto xaggii hubuudka dee xaggii dalaalada dhanni bay ka tahay. Mar haddii ay dhanni tahay, xukunkan ay sheegaysaa waa xukun dhanniya uun. Maxaa yeelay horena waynu u soo sheegnaye, natiijadu muqadimaadkan ay ka dhalatay haddii mid dhanni ay ku jirto, natiijadu dhanni un bay noqotaa. Oo had iyo jeer waxa weeye muqadimada hoose ayaa xukunku raacaa, muqadimada hoose ayaa xukunku had iyo jeer uu la derajo noqda, kama sarrayn karo, waayo waxyaalihii ku dhisnaa dee wax ka mida ayaa kan ah. Marka wax dhanni ku dhisani qaci ma noqon karo. Haddaba maadaama xukunkii uu dhanni yahay, dee xadiidkii axaadkaana xukun dhanni ayuu faa'iideeyey, dhanni unbaa dhanni lagu khasisay bay leeyihin, mushkilad ma laha. Marka mutakalimiinta warkoodu socon maayo. Ciise bnu Abaan qowlkan uu u sheegayoo qowlkii Xanafiyada. Ciise bnu Abaan waxaan filaya in horey noo soo maray, dee waa a'immadii Xanafiyada, waa ardaygii Maxamed bin Xasan Ashaybaani. Shaafici laftiisana waxbuu ka wariyaayo, qowl buu ka soo wariyey biyaha mustacmalkaa in la isticmaali karo, maa mustacmal inay tahuur yihiin, laakiin waa kolley hadal badan baa ka taagan. Qowlkaa Ciise soo wariyey ma la qaadanayaayo qowl Shaafici ma laga dhigayaa mise waa laga shakeeyaayo qowl lagama dhigayo? Marka calaa kulli xaal Ciisa bn Abaan waa ninkaas mutaqadimka ah, cilmigan usuulkana aad buu uga hadlaa, aad bay aqwaasha uga soo naqliyaan culamadan Xanafiyadu, kutubna wuu lahaa. 220kii bay wafaadkiisu ahayd. Ninkaasi haddaba Ciisa bnu Abaan ayaa qowlkan yidhi, Xanafiyaduna way ku raacday. Marka waa qowlkii Xanafiyada weyn. Maxay markaa leeyihiin? Waxay leeyihiin naskii qaatica ahaa ee qaciga ahaa ilaa nas kale oo qaciya lagu khasiso. Marka in dakhalahu takhsiisu bidaliilin halkan uu ina leeyahay, yani waa bidaliilin qaciyin wey. Haddii daliil qacihi uu khasiso, xaaladdaa waxay yidhahdeen wuu daciifaya. Markaa kadib baa aaxaadkiina awood u yeelanaya inuu khasiso. Laakiin aayaddii qur-aankii oo aan wax khasisay lahayn xadiid aaxaadaan keenaya aan ku khasisayaa ma yeelay nebiga. Sheekhu waa kan markaa ugu jawaabay markan aayad kale ay khasistay, maxaa ku ogolaatay in aaxaadku uu khasiso? Sow ma aha in caamkan dalaaladiisii ay dhanni tahay, aaxaadka dalaaladiisuna ay qaci tahay? Aaxaadka dalaaladiisu iyadu waa qaci, de xaggii hubuudka ayuu dhanni ka yahay, laakiin xaggii dalaalada qaci buu ka yahay. Markaa dadku sidaa ha sameeyaan, Maxamed ma samaynayo, Maxamed ma samaynayo inaan Maxamed in waxa weeyaan xukunkiisu inaanu samayn, naskani de isagu qaci buu ku sheegaya, si qaciyuu u sheegaya oo ixtimaal kale aanu ku jirin.
Laakiin xaggii sugnaanshihii nebigu ma yidhi Maxamed arrintaa ma samaynayo, ayaa xaggaasaa dhannigu ka jira, laakiin xaggii dalaalada dhanni kama ah. Marka maadaama isaga dalaaladiisa ay qaci tahay baad ka hormariseen, saw ma aha aayaddii oo dalaaladeedu ay dhanni tahay? Mar haddii arrintu ay sidaa tahay, dee arrintaasi ama aayad kale ha khasista ama yaanay khasisin oo mid taalla. Markaa sheekhu wuxuu iyagii markaa uu ka horgeeyey dee arrin aanay salimayn, oo nimankan xanafiyadu ma qabaan caamku qabla takhsiis inuu yahay dhanniyu dalaala. Waxay qabaan aayaddii caamka ahayd inay qaciyu markay noqoto, iyadoo dee qaciyu thubuut marka horeba ahayd, mar haddaan la khasisin inay qaciyu dalaalana tahay oo dalaaladeed ay qaci tahay. Xadiidkan aaxaadka ihina waa qaciyu dalaala laakinahu dhanniyu thubuut. Marka isagii xukun dhanniyuu faa'iideynaya, aayaddiina xukun qaciyay faa'iideynaysaa. Xukun qaciya looga tegi maayo xukun dhanniya. Laakiin taas waa khalad, iyada lafteedaa khaldan, oo haddii aayaddu xukunkeedani uu qaci yahay, dee xataa aayad kale markay timaaddo waxay noqon lahayd in laba daliiloo qaciya iskhilaafeen. Maxaa marka aayad kale ay timaaddo dalaaladii dhanni ka dhigay? Iyagu marka waxay leeyihiin marka nas kale iminka maalan walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna iyo walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, walaa tankixu lmushrikaati qaci bay ahayd. Markii walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba ay timid, dhanni bay isu beddeshay. Aayaddii ahayd walaa tankixu lmushrikaati baa dhanni isu beddelaysa. Marka su-aashu waxa weeye, shaygu hadduu qaci yahay, wax kale oo la arkay daraaddii dhanni isuguma beddeladi, qariino aan isagii la soconin isugu bedeli maayo, dhanni isugu bedeli maayo. Markaa dee marka hore ayay qaldan tahay in ay markaa yidhaahdaan naskan caamkii dalaalatuhu cala alafraad qaciya, xisigii iyo xataa waaqicii hadalkii dadkay khilaafsan tahay, taasaan markaa loo salimaynin. Marka maadaama dalaaladii inay qaci tahay ay ku qaldan yihiin, dee masaladan ay ka ratibeenna masale markaa iyaduna qaldan bay noqonaysaa. Caamka dalaaladiisu waa dhanni. Saas awgeed xadiidkii aaxaadka ahaa wuu khasisayaa, maxaa yeelay isaga dalaaladiisii dhanni hubuudkiisii dhanni ha noqdee, dalaaladiisii baa qaciya, xujiyadiisiina way sugan tahay. Waa arrin qaciya. Xadiidka aaxaadku inuu xujo yahay waa qaci, yani labadu sakaa qaldamin. Xadiidka aaxaadka ama la xujaysanaya iyadu waa masale qaciya, nacam, walam yunkir dalika ila ahlu lbidac. Dad ahlulbidac oo lunsan uun baa yidhi xadiidka aaxaadkii xujo maaha. Marka xadiidkii aaxaadka ahaa waa xujo qatcan, nusuusta iyo waxyaalaha tilmaamayan ciidaas ka badan yihin. Laakiin xaggii dalaaladiisii, xaggii muxuu ahaa hubuudkiisii ayuunbaa dhanniya. Isagii markaa markuu inoo xoog batay inuu sugan yahay in la xujaysanaya waa qaci, dalaaladiisiina waa qaci. Marka aayaddii hubuudkeedu uu qaciga ahaa, dalaaladeeduna ay dhanniga ahayd, dee way khasisaysaa. Waa laba daliil oo labadaba in la xujaystaa ay tahay mid markaa sugan oo la hubo, in markaa la isku khasiso si loo jamciyo ayay noqonaysa. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaysa markaynu leenahay khaaskii caamkii markay isu yimaadaan, khaaskaa la hormarinayaa in cilladu ay tahay liannahu aqwaa dalaalatan, khaaska ayaa ka dalaalo xoogan, sida sheekhu inoo sheegi doono. Faslun. Wayajuusu waxaa bannaan takhsiisu sunnati bisunnati. Markaa de xagga waxaan filaya isasaarku waa iska waadix. Aayaddaas iyo xadiidkuna inta iyaguna iskhasisayaan aanay mana yara waxyaalaha markaa aayaadka lagu khasisay axaadiistu. Wa uxila lakum maa waraa'a daalikum ayaa haddana xadiidkii waxa ku soo laa yujmacu bayna almar'ati wa camatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, uu khasisaya. Waxyaalaha markaa noocaasoo kale way fara badan yihiin aayaadka caamka ah ee markaa xadiid aaxaadihi uu khasisayo. Xataa xanafiyada laftoodu de waa la soo helayaa tusaalayaal badan oo ay aayado qur'aana axaadiis ku khasiseen, laakiin inta badan waxyaalay markaa odhanaya waxaasaanu isu geynayo maanta xadiidkani keliya kumaanaan khasisine, halkan iyo ijmaac iyo maxay iyo waxbay markaa isku dardarayaan, markaasay odhanayaan taasaanu markaa ku khasisan. Wayajuusu waxaa bannaan takhsiisu sunnati, sunna in la khasiso bisunnati, xadiid inuu xadiid khasiso ayaa iyaduna bannaan. Marka iminka wuxuu ka baxay sheekhu aayad qur'aani mukhasis xaaladihii ay ahayd. Aayad qur'aani mukhasis waxay noqotaa iyadoo aayad kale khasisaysa, waa tii horreysay inoo soo sheegay. Waxaa kaloo aayad qur'aani mukhasis noqotaa iyadoo xadiid khasisaysa, iyaduna waa tan uu markaa Iyadana wuu inoo soo sheego, iyadana waa tii uu khilaafka yargeliyey. Wuxuu haddana u soo gudbay xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo mukhasis noqonaya. Wuxuu ku soo bilaabay xadiidkii oo aayad qur'aana khasisay, wuu inoo soo sheegay. Iminka haddana wuxuu u sii gudbayaa xadiidkii oo xadiid kale khasisaya. Wayajuusu waxaa bannaan takhsiisu sunnati bisunna, sunnadii in la khasiso oo sunno kale khasisto. Wadalika mila qowlihi sal slam, waa sida mithlu qowlihi sal slam, sida xadiidkii nabigu uu yidhi: hallaa akhadtum ihaabaha fadabaqtumuuh fantafactum bihi. Miyaad qaadataan haraggeeda ood megdisaan, deetana wax ku qabsataan ood markaa ku intifaacdaan. Yukhasu bihi, xadiidkani waxa uu khasisayaa uu mukhasis u noqonayaa qowluhu sal slam, xadiidkii uu nabigu lahaa: laa tantaficuu min alihaabati min almaytati bishayin, ama laa tantaficuu min almaytati biihaabin walaa Casab. Baktigii harag iyo seed toona ha kaga intifaacina. Yani waxa weeye baktigii waxba ha kaga intifaacina. Waa xadiid caam. Xadiidkan kalena nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu soo maray laxdii baktiday wuxuu yidhi: hallaa akhadtum ihaabaha fadabaqtumuuh, miyaa qaadataan haraggeedood markaa magdisaan, ama inamaa xaruma min almaytati akluha. Xadiidkaasi wuxuu sheegayaa ihaabkii in lagu intifaacayo, kan kalena wuxuu sheegaya inaan waxba lagaga intifaacay. Marka kan waxba lagama intifaacaya lihi waa caam, kan yidhi haraggii marka la megdiyo waa lagu intifaacayaana waa khaas. Waxaa laga yaba inaad isweydiiso, dee lafdiga xadiidku laa tantaficu min almaytati bishayin muu ahayne, laa tantaficuu min almaytati biihaabin walaa Casab, oo ihaabka laftiisii baa lagu sheegay. Ihaab iyo Casab toona ha kaga intifaacina. Halkanna waxaa leeyahay hallaa akhadtum ihaabaha fadabaqtumuuh fantafactum bi. Waxaa la odhanayaa halkan ihaabkii oo la megdiyey baa laga hadlaya, halkaa horena waa ihaabkii uun. Bal qaarkood waxay yidhahdeenba ihaab waxaa la yidhaahdaa intaan la megdin, marka la megdiyo jildi baa la yidhaahdaaye, lama yidhaahdo ihaab. Marka xadiidkani khaaskii de wuxuu ka hadlayaa xaalad la megdiyey ayaa lagu intifaaci karaa buu leeyay, kaasina ha ku intifaacin ayuunbuu yidhi haraggii iyo wixii kala toona waa markaa intii aan la megdin iyo de markii la megdiyey wuu shamlinayaa, markaa kana khaas noqonay. Wa min annaasi man qaal, dadkii waxaa ka mid a qolo tidhi laa yajuusu ma bannaana min jihati ana sunnata jucilat bayaanan, iyagoo ka eegaya dhinaca ah in sunnihii ay bayaan tahay iyadoo ay wax caddayso. Falaa yajuusu ma bannaana an yaftaqira albayaanu ilaa bayaanin, wixii isaguba bayaankaa inuu bayaan kale u sii baahdo ma bannaana qolo tidhi. Qowlkan sheekhu cid umuu nisbaynin, Abulxusein Albasri oo muctasiligiyaa isaguna sheegay, qowm baa yidhi buu yidhi, Samcaani baa yidhi, Daawuud baa yidhi, can Daawuud, Daawuud baa laga sheegay. Zarkashi markaa Baxrulmuxiidka wuxuu leeyahay Sheekh Abu Xaamid Alisfirayini ayaa ka sheegay Daawuud, laakiin qowlkani qowl markaa kutubtii daahiriyada dee lagu arkaya maaha. Sheekhuna daahiriyada qowl kale oo soo socda ayuu bacdu ahli daahirka ka sheegi doonaa. Markaa qowlkaasi dee qowl markaa aan qaa'ilkiisii caddayn buu noqonaya. Marka qoladan waxay leeyihin yani waxa weeyaan bayaankii inuu bayaan u baahdo looma baahna, waa wax iska markaa waxa weeyaan iska daciif wey. Wa qaala bacdu ahli daahir, culammadii daahiriyada qaarkood waxay yidhaahdeen yatacaaradu alkhaasu waalcaam, khaaska iyo caamku waa laba iscaaridaya, layskuma khasisayo. Wa huwa qowlu lqaadi Abi Bakrin Alashcari, Abu Bakr Alashcari ama Abu Bakr Albaqilaani qowlkiisii weeye. Hadalkaasi dee ma khuseeyo takhsiisu sunna bisunna, yatacaaradu alkhaas walcaam. Halkani waxa hadalkan wuxuu khuseeyaa caam iyo khaas oo dhanba, ama laba aayadood ha noqdaan, ama laba xadiid ha noqdaan, ama aayad iyo xadiid ha noqdaan. Ila laynama odhanin maaragtay waxa weeye tatacaaradu sunnataani, nama odhan, yatacaaradu alkhaasu walcaam. Inkastoo dee meesha uu ku keenay la moodayo inuu leeyahay waa xaaladdan, laakiin isla hadalkan laftiisa ayaa inoogu iman doona fasalka soo socda ee fii tacaarudi lafdayn, marka sheekhu ka hadlaya laba lafdi markay iscaaridaan sida la yeelay. Marka halkiisaas ayaa mowdiciisu u yahay. Waxaan is markaa waxaan ka shakiyeyba hadalkan inuu muqxam yahay meeshoo makhtuudkii baan u noqday, makhtuudkana sanay ugu qoran tahay, halkanna way ku qoran tahay, isagoo meeshiisii booskiisa soo socda yaallana hadalkani wuu ku qoran yahay.
Ka hadal mukararahoo halkanna muqxam ku ah, yani hadal la soo dhexgeliyey oon dee booskiisii aanay ahayn, waa hadal khuseeyo caam iyo khaas si guud. Markay iska hor yimaadaan maxaa la yeelaya? Waxaynu maanta o dhan ku soo soconay waxay ahayd in khaaskii la qaadanayo, dee caamkii la khasisayo. Halkaa lafteedaa muran ku jira, mar walba miyaa khaaska la qaadanayaayo caamkii la khasisaya? Hadalkeeduna dee tacaarud lafdaynka ayuu inoogu imanaya, halkiisa ayaynu dib ugu dhigayna. Wadaliilu calaa maa qulnaahu, waxa aynu sheegnay buu yidhi, yajiiu wuu imanaya. Marka waxaynu sheegnay de waa maxay? Waa in nusuustaa la isku wada khasisayo oo khaaskii laga hormarinaya caamkii, in sha Allahu tacaala. Faslun. Wa ama almafhuumu fadarbaani. Mafhuumkii in wax lagu khasiso, mafhuumkii wax lagu khasisi lahaa isagii waa laba qaybood: faxwa alkhitaabi wa daliil alkhitaab. Midka koobaad waa faxwa alkhitaabkii ama kii loo yaqaanay mafhuum almuwaafaqaha, wa daliilu lkhitaabi ka labaadna waa daliil khitaab ama kii loo yaqaanay mafhuumu almukhaalafa. Fa amaa faxwa alkhitaab, faxwa alkhitaabku fa huwa tanbiihu, magacaa kalena wuu leeyo, tanbiihna waa la yidhaahdaa. Qolyaha qaarkood tanbiiha waxyaalo kaloo gaara u yaqaanaan, masaalikulcillaha markaynu marayno ayaynu tilmaami doona. Wayajuuzu takhsiisu bihi, haddaba mafhuum muwaafaqihii way bannaantahay inuu mukhasis noqdo, ka qowlihi tacaala: falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Labadii waalid uf ha ku odhanin, hana yani waxa weeye huruufin ama hadal markaa waxa weeye qallafsan ha kula hadli. Faina hada fii qowli shaaficiyi raxmat ullaahi calayh yadullu cala alxukmi bimacnaahu. Imaamu Shaafici agtiisa mafhuumulmuwaafaquhu wuxuu xukunka ku tusinayaa bimacnaahu, ay bicilatihi, xagga ciladiisa, ilaa anahu yani waxa xaggii qiyaaska ah, ilaa annahu macnan jeliyun, hase ahaatee waa macne iyo qiyaas jeliya oo xoog badan oo yani muuqan og. Wa calaa qowli hayrihi, hayrkii siduu ku socdona, yadullu cala alxukmi bilafdihi, xukunka lafdi ahaan unbuu lafdigiisaabuu ku tusinayaa, ma aha xaggii qiyaas ahaan. Fa huwa ka nasi, oo naskii unbaabuu la mid. Yani wuxuu halkan sheegayaa sheekhu mafhuumulmuwaafaqaha yaa laysku haystaa, ma qiyaas baa mise qiyaas maaha? Waa khilaaf aynu ku ishaari doonno insha Allahu tacala markaynu ka warramayno mafhuumulmuwaafaqaha iyo dee axkaamtiisa. Markaa Shaafici agtiisa qiyaas weeyaan buu yidhi, laakiin waa qiyaas xoog badan. Saas awgeed dee waa lagu khasisayaa. Qiyaasku inuu mukhasis noqdana waaba inoo imanaysaa. Kanna qiyaaskii waxa wey waa noocyadii ugu xoogga badnaa haddii waa qiyaas la yidhaha. Haddii aan waa qiyaas la odhanba, dee lafdigaaba xukunkii faa'iidaynayo, waaba nasba. Marka in nas lagu khasisay cumuumkii ayuunbay xaaladda iyada ah ay noqonaysa. Markaa dee waa kan in lagu khasiso nas kaloo caam ahaa, nas kaloo caam ahaa in markaa kan mafhuumkiisii lagu khasiso. Wa ama daliilu alkhitaabi aladii huwa naqiidu nutqi. Wa ama daliilu, markaa kaa hore haddaynu tusaale kolley haddaynu tusaale ka bixiya isnidhaahno, haddii maalan gaaladii hala dilaa, faqtulu lmushrikiina, gaaladii qofka waalidkiisii baa laga yaabaa inay ka mid noqdaan, markaa ma dilaya? Ilan iidaagiina waa tan loo diiday. Waa ti aynu samayn Shaaficiyada qaarkood ay leeyihiin waa loo karaahiyeystaa, iyadoo markaa halkan mafhuumkani dee maaragtay waxa weeye la tixgelinayo ayaa markaa loo karaahiyeysanaya. Markaa saas oo kale ayuu noqonaya, naskii caamka ahaa ayaa imanaya, mafhuumulmuwaafiqiina wuu ku imanaya. Markaa mafhuumulmuwaafiqihii baad ku khasisaysaa naskii caamka ahaa. Laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulima. Haddii kii ku dulmay uu waalidkaagii yahay ka waran, macaayaysaayo hadal markaa xun ma ku odhanaysa? Waa saas oo kale. Wa ama daliilu alkhitaab mafhuum mukhaalafihi alladii huwa naqiidu nutqi, oo isagu ah dee nasku sidii uu ahaa cagsigiisa, fayajuusu takhsiisu alcumuumi bihi, isaga caamkii in lagu khasiso ayaa isagana bannaan buu yidhi. Wa qaala Abulcabaas ibnu Surayj, Abulcabaas Axmed ibn Cumar ibnu Surayj, horena wuu inoo soo maray, waa a'imadii shaaficiyadii waaweyneyd, shaykhu shaaficiyati fii zamaani, bal waxaa ba la yidhi mujadidkii qarnigii saddexaad, wuxuu yidhi: laa yajuusu takhsiisu bihi, may mukhasis ma noqdo mafhuumu mukhaalafuhu.
Wa huwa qowlu ahli alciraaq, waa reer Ciraaq iyo Xanafiyo qowlkoodii, lianna cindahum annahu laysa bidaliil. Waxay saa u yidhaahdeen dee agtooda daliilba ma aha mafhuum mukhaalafuhu. Marka waxaan daliilahayn waxba laguma khasisa dee. Abulcabaas ibnu Surayjna wuu ku waafaqsan yahay mafhuum mukhaalafuhu inaanu daliil ahayn. Marka dee masaladii ay ka ratibeenna waa ku waafaqay. Walkalaamu macahum yajiiu in sha Allahu tacala, meeshiisa ayuu ku iman doonaa oo halkaasaynu maaragtay waxa weeyaan kula doodi doonaa markaynu ka warramin mafhuum mukhaalafuhu xujo ma yahay mise ma aha. Waaya cindanaa huwa daliilun ka nutqi fi wa cindanaa naga agteeda huwa daliilun, naga agteena waa daliil, mafhuum mukhaalafihi waa xujo. Kanutqi fi axadi alwajhayni wa kalqiyaasi fi lwajhi alaakhari. Qaabku daliil u noqonaya laba markaa waji baa ku jira madhabka, oo inuu nas sidii naskoo kale uu yahay iyo inuu mayane sida qiyaaska yahay, labadaasaa la isku khilaafsan yahay. Wa ayahumaa kaana, labada kii uu noqdaba jaaza takhsiisu bihi, dee in lagu khasisaa way bannaanaanaysaa. Marka waxaa la isku haystaa mafhuum mukhaalafuhu xujo waa yahay ma sidii naska ayo awooddii naskuu leeyahy, mise waa derajada qiyaaska oo qiyaasku la derajo yahay. Waxaa halkaa markaa ka ratibmi doona haddii ay iskhilaafaan mantuuq iyo mafhuum, mantuuq iyo mafhuum markay iskhilaafaan kee la hormarinaya? Haddaynu anna huwa ka nasi, de maxay noqonaysaa uun laba nasoo iskhilaafay de, marka murajix kale in la raadiya noqonaysa. Haddaynu idhaahno mafhuum mukhaalafuhu waa kal qiyaas, haddaynu idhaahnana maxaa laga hormarinayaa? Dee nas iyo qiyaas iskhilaafay waad garanaysayoo qiyaaska ayaa la dambaysiinayey oo la tuurayay, bada faasid ulictibaar noqonay. Faslu fi tacaarud lafdayni, halkaa xalqadda koowaad ku joogto. Wallahu aclam, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.